Akhyaarta, waxaa ii muuqda Bitcoin in uu fursad kasoo bixi karto haddii fursadda iyada ah structurekan isaga ay arkaysaan ee ku aadan 46-da ee runtii ee haddeerna rejectionka uu ka dhacay laga celiyo, ay suuragal tahay marka in Bitcoin ay noqoto mid kor loo sii wado oo mid kor loo kaxeeyo uu noqdo. Taasna ay dhici karta inay dhacdo, laakiin volumekii buyerska inuu soo galo ay muhiim tahay. Arrintaa volumeka haddii ay dhicina ay suuragal ahayn. Waxaa kaloo ii muuqato haddii aan saarano fibkeena, sorry, aan saarano retracementiga, aan saarano in ay ku aadan tahay iyada naftirkeeda golden ratio wax loo yaqaano 618-ka, halkaasna ay noqon doonto meel ay ka dhici karto rejectionka uu ka dhici karo oo haddana uu actually ka dhacay, structurena ay ku aadan tahay ayna kusoo aaday 618-ka. Maadaama ay isku soo aaday 618-ka iyo structure ayna tahay meel la yiraahdo confluence zone, dhici karto marka in halkaa intaas Bitcoin laga celiyo uu dib uu dhaqaaqo. Waxaan kaloon samayn karnaa oon fiirin karnaa necklineka. Haddaan cabirano, haddaan necklineka cabirano, aan colorka idiin bedelo, yellow ka dhigo, ay noogu aadan tahay runtii, iyadana aan cabiran karno oon fiirin karno from head bottom all the way to the neck. Moveka isaga aan cabirano, kadibna aan saarano necklineka inuu isagana ku dhacayo, oon arki karno inuu ku dhacay, muxuu ahaa, uu dhaafayba all time highgii oo runtii uu gaaray new high oo halkaas ka sameeyey, waana suuragal tahay in uu halkaa noo gaaro. Waxaan kaloon fiirin karnaa marka haddii aan aragnay Fibonacci-gii, aan aragnay structurekii intiiba laga celiyey, zonekaasna 618-kana uu yahay meesha retracement uu ka dhici karo, oo one hourka marka aan 4 hourka joogno haddana aan arkayna inuu already rejection dhacay, suuragal inay tahay Bitcoin in halkan uu ka noqdo, uu ka xawaareeyo, kadibna uu structurekan traffica dheer hore aan isugu sheegnay, marna ahaa supportka, marna resistiga, haddana resistic inta ka noqday, inuu mar saddexaadka uu mar uu yimaado ee noqoto mid uu ku jebiyo oo kor uu ku aado, oo kadibna uu noo sameeyo all time highgii uu gaaro ama uu sii jebiyo. Intaas ayaan gadaal ka arkay, marka waan jeclaystay inaan idinla share gareeyo. Marka idinkana waad sii qiimaysan kartaan, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.